Gaadhsiisan yihiin iyo halkay gaadhaan aynu aragno. Uhankiinu yaanu ceere gaaban noqone libintii gaadaa sheegan jirtay in ku haniyo haniyanaad ka Cabdikariim. Waan wada degnaaye, waxaa ka baxa. War anigu Ceerigaabo waa la wada degay. Heshiis afar beerood doona ma lihi. Waa goof Isaaqa, goofkana halka tan aad arkaysa waa xaramkii Isaaqa weyi. Kuwa kale iska daa xaramkane, kuwa adigu aad lahayd baan maanta ka casheeyo geelana ku maala. Oo aan kow iyo laba yahayn, 50 degmo iyo 50 duulo iyo 50 magaalo ah. Kuwa ku fadhiya laha. Inaan ka yare habara weliga halka soo fadhiistayna. Horta niyo adigu halka saameyn kuma lihide. Haddaad adigu Garxajis doondoon tahayna oo aad leedahay waa layga qaada. War anigu talada markaan hayinaya waa jeclaabaan ahoo. Laasqoray waan u dabaaltegi jiraadaniyaal. Swimming pool bay ahayd. Laascanoo daytaan tagaaba sacab laygu soo dhoweyn jiray oo geelal iyo gololba lay qali jiray. Gobonnimo. Midse waan qiraya aniguyo. Horta qolada hartiga ah Majeerteen baa iyagaa ka dambeeya, Majeerteenku iyagu waxbay soo kordhiyeen, laakiin anaga kuwa naga dambeeya waxna waxaan bariis hayn kama faa'iideyno. Iminkana waa ka akule si aad baraa tala xumaay calanka tawxiidka aad la wardi. War calanka tawxiidka aniga halkaas wii kaga qorayaad aniga Somaliland baana, dhulkuna waa Somaliland, dadka ku noolna waa Somaliland.
Waay, waa dhamaystaan filaya inaad
Ii kaadi adeer hadalkan kale war adeer baa hadalkan kale waad soo dhigtay, waa kaa warsugay. Ii kaadi war fudeedka iyo daftafta iska daayo. War haddaad xabad doonaysid Cabdikariinow, nabadaad ku baaqaysaan iyo waxaan intaad iska daysaa ile dagaal baad ku baaqdeene, dagaalkii ha dhaco. War may maqlaysaan Dhulbahantow? Hantiyo may maqlaysaan? Hadhow waanu kala maqnayniyo iskumaanaan raacsanayn iyo awrboogays baa lagu diidanaayo, qolo Naalaaya Axmed baa diidanayd iyo laba daaradood Cergaaba ku leeyihiin bay ilaashanayaan iyo waxyaalaha wax kaa asicimaysay adar iyo colaada rido, caradhubka rida ubacasha carabkaa dhaafto oo yaanay mar qura dhicine toddobaadba inta toddobaad usbuucu ka koobay ha socoto oo dorondoori ha la iskugu rido. Nin nabad ku baaqaya anigu ma yihi, horena uguma baaqa, haddana ku baaqi maayo. Intaa markaa laga tago, inanka yaree sadhexqiiqa halkan kusoo ordayna, war soodoomimana waa soodoomihii raggu isku erkayeene, mid adiga kuu taale ma aha. Hartina ma tihid, Garxajis iyo Habar Jeclona ma tihid. Adeerkaa Muusena kursigii laga qaad oo laga tuur. Maalintuu Siilaanyo ka degayay mid baa wuxuu yidhi meel uu libax ka kacay atoore fadhiisay buu. Horta atoorihii beerihii Cismaan Dacas buu maanta orordaya oo leeyahay intaan layga qaadin aan isku sii soo sawiro. Taana ragga iyo xisaabteeda iyo xukuumadda soo socotaa bay u leedahay. Xaajada maanta taala waa xabad wey. Sacab iyo aroos halka looma diyaar garoobayo. Wabilaahi towfiiq.
Waay, hadalkaan uma badanaya. Waxa weeye laba kelmadood baan odhanaya. Horta 100 sano ka hor, horta Habar Awal waxa weeye safir afka kusoo celceliyay. Habar Awal isma taqaana in adeero. Anugu nin Ciise Muuse waxa weeye aan ahay, Maxamed Ciise waa Burcadega. Aniga awowgay waxa weeye hadalkaaga waxaan kusoo koobayaa uun. Dee anuu talun baan sirisiinaya arkad caytantay. Aniga awowgay 100 sano ka hor in adeer waxa weeye Habar Jecel hadal ku lahaa baan ku leeyahay. Ciise Muuse caydad leedahay calanlaq weeyaan. Waa goorma markaa? Waxa weeye goofka Burco, sheekhulbeledka Sheekh Cismaan Nuur. Maalintu waxa weeye inaad arday Habar Yunis kaa damiintay. Hadalkeedu baan ku leeyahay horta. Intaasaan kaga baxaya. Waxa weeye waa calan laqi unbaad leedahay imanka iyo caydi unbaad leedahay Ciise Muuse inaad. Waa 100 sano ka bacd taariikhdu way soo noqnoqotaa. Anigu waan kula talinayey. Waxa weeye nin adeerkay baan ku arkayey, gudnimadaadan ka cararayay in adeer. Gudnimadaa maanta baad dhex jiifto. Ee waxa weeye ina Bootan yaa ka waxa weeye sarkaalsan, yaa ka qiimo badan oo ku jira Habar Jeclo. Mee halkuu ku jiraa? Haddaad caqli leedahay taasaad isweydiin lahayd. Waar taasiye mar labaad kugu soo noqon haddaan ku odhi waa maxay caydan iyo calan laqan aad leedahay safiirka in adeer qaad? Waa wiil Maxamed Ciise, wiil wiilkan kula hadlaya. Soo awal soo aragtaaba. Anigu Somalilandna iminka waxa weeye cunahayga ku xidhanta, bal sawirkayga eeg. Wiil kabtana 30 jira Berbere jooga, mushahar qaata, kala degan baan ahay. Laakiin de in adeerkay baa tahayoo maalin walba reer kula mid inaad waxa weeye dee inuu ku jiijiidaan waxa weye diidaya. Inaad libintaad lahayd aad lahaataan rabaa inaad eeg. Adna waxaad ii haysataa inaan naagaynayo. War weliga anigu ma naagayn. Yusra hartina maan sheegan. Qol harti oo imika fadhinaa. Wiil Ciise Musaabaan ku fadhiya inaadan calankaygana qoortii ii suran yihi. Laakiin talada de waynu isku leenahay. Talada waynu isku leenahay in adeero de waynaynu soo ogaanay waxa weeye ma garanaysaa tala xumadu halka inala tagtay. War waxaan ku idhi boota libaaxi libaaxu dhalay mee halkuu joogaa? Wiil yaroo kula midoo waxa weeye ma garanaysaa 100 kilomitir bay kuu jirta Laascaano. Halkaasuu joogaa. Taladu ku tegey iyo tala xumadii ama Musabix ha lahaa. War Musabixii Siyaad Barre wayna dhaafeen, waa rajiim tegey. Laakiin innagu waxaan ka wada hadlaynaa mustaqbalkeen. Waxaan ku idhi in adeer qaale kumaan caayin, kumaan ceebayn. Waxa weeye berihiisa waxbaad ku soo celcelisay. Ninka qudha saanad kuu keenay baan ahaa anugu adeer qaale. Saanadayda waxa weeye makada ay kugu socoto meel kale saanad kaaga timaadaan Berbera ahayn. Anugu hadalkayga de xadiis weeye in adeer ma garanaysaa rawaahu waxa weeye ma garanaysaa Ciise Muuse. Dee talaynu isku leenahay in adeer waxa weeye waxaad igu tiri maxaad uga hadlaysaa Ceeri Gaawo? De waaye maxaad waxa weeye shiikh baan joogaayo iminkaan ku nasanayaayo gurigayga maalin walba xamuul baa sidaa ii dul maraya magarata rasaasi ay saaran tahay waxa weeye raashin iyo xoliba. Maxaad hurdada iga jeeraysaa waaye maalintii qaadhaato aan kaa seexday iga daa xamuulkan iyo buuqardaan Kudhaa ka waran oo waddadaaba xidhaba. Hal maalin ma carari kartid, ma dagaalami kartid. Markaa inaad talaynu isku leenay Somalilandna waxa weeye inaad qaale ninka dastuurkeeda sameeyey ee dhaqaalaheeda sameeyey ee horumariyey aniga weeye. Cunahana waa ii suranta, weligana ka tanaasuli maayo. Laakiin talaxumada waxa weeye walaal qaali maalin walba jeel lagu ururinayo ee aad ku faraxsantahay welibana ha ku farxin baan ku leeyahay maxbuusnimo. Horgal inaad noqotaan kaaga digaya inaadeer eeg Habar Jeclo waa tolkay ma caayayo. Dee inaadeer waxa loo yahayna waa talo weeye. Haddaad leedahay talabaha ay siino waxa weeye Dhulbahanta ha ay qaqabto oo maxbuus ha noqdo halkeeda. Oo Dhulbahantana waa ina maqlayaa dee. Haddaad leedahay taa dee inaadeer waxa weye kaftanku labadeena wuu inaga xumaanaya ee kaftanka inoo sax baan ku leeyo. Shalay lama joogo halkii waxa weye maanta la joogay. Maanta waa waxa weeye siyaasad cusub iyo reality cusub weeye. Gaaba ninkani meeshiisa adeer ha maamushatay. Adna maamulo intaada de. Dee ma lihid in adeer tamaraad waxa weye Somaliland magaras xulkeeda ku gaadho low yacdo. Waxaan leeyahay waxa weye yoocada ma lihid dee adeer waan soo tijaabin. Ciidankeed waxa weye daba guuraysa shalay 2007 waxa weeye Buqdharkeyn baad qabsatay maanta meeda. Ciidankeed daba guurtay in adeer tamaraad leeda kuma tegin. Maantana de ninkii lahaa baa jooga. Berrina Ceergaab inay saa noqonaysa aaminsanaya anigu. Ma garad Garxaajiskanaad daba cararaysa iyo waxana dee inaad waa kii shalay kulahaa Caynaba wax weye hala qabsado. Miyaanu afuureen hayn? Sarkaal wuxuu la yaqaano miyaanu hayn? Aniga ma sarkaal Habar Awalo baad ka soo qaban kartaa oo le hala qabsado Caynabo? Waan kugu dhimanaya maantadana waxa weeye waa kuu dhimanaya qornihi baa joogaa. Inta in ka badan iga doonaysa waa maxay? War Ilaahay yaa garanaya. War anigu inaan ku caayi maayo, gole shisheeyaynu joognaa, laakiin realitygeenu isu sheegaynaa. Dee siyaasaddu dee qabiil kama wada hadlayna, siyaasad baynu ka wada hadlayna. Somaliland inaad qoorta ku sidato ma maxbuus ba doonaysa inaad ka noqoto? Haddaad ku faraxsan tahay okay, war markhaati ka tiin. Haddaad doonayso maxbuuska Somaliland wadi u noqo. Laakiin inaadan haddii aanad doonin i dhegayso waxa weeye kibirkan bilaa tamarta inaga daa. Ragga waa kibraa, laakiin dee tamarteedii inaadan ma lihid. Shalayna Ingiriis baa daba cararaysay. Waxay dee kaa dhabtay inaad Caynabo waxa weeye xooggaa ku qabsatay Buqdharkeyn meeda. Inaad Bootaan 100 kilomitir buu kuu jiraayo maxaa waxa weeye ma garanaysaa maalintuu dagaalamayey ee Hartiyo dhan waxa weeye ma garanaysaa ay soo weerarayeen. Hal wiil ma u dirta? Umaad dirin. Markaa ilmaadee reer waalidan iyo riwaayadda naga daayo. Siyaasad baynu ka hadlaynaa wixii hareeray. Habar Awal isma aragtaan oo mahar walbaas aragtaan. Ciise Muuse Maxamed Ciise is aragtaan, xitaa Aadan Ciise isma aragtaan. Maxamed Ciisena dee Arbaco ninka kugu damintay waa Sheekh Ismaan, cid walba way garanaysaa. Shalay tole marka waxa weeye wiilka Habaryoon isku lahaa saalada ka gor seeladda Burco. Dee sheekhulbeledka idhi ka daa cumaamadda waxa weeye ha ka casaynina odayga. Waa wiil Maxamed Ciise buu ahaa. Habar Awal soo aragtaan. Inaadeen maantana waxaan ku leeyahay maantana Dhulbahanta ley ka daa Dhulbahanto inaan ninkan maxbuusa ka dhigin waan u caqli celinaya. Tamartiisa iyo xooggiisa ayuu ninku ku meel maraa inaad laakiin been been haddaad ku meel marto dee waa Bootaan haddaad noqonaysaa waa halkeeda. Libaaxa libaaxu dhalay. Bal imika tamar baad igu faanaysaa ad leedahay waxa weeye anigaa nimankan la dagaalamaya.
Ceerigaa intay kuu jirtaa Laascaanood, maxaad ina Bootaan u doonan weyday? Ila qabiil kula mida waa qabsadae, adoo ciidan wato welibane. Been baad isu sheegaysaa inaada. Markaa beentaasoo kalean kaa qabanaya inaada. Reality aynu ku noolaano, ragga ka daa kibirkan iyo tamar xumadan. Deegaankiisuu joogaya wiilkaa dee Cabdikariin waxa weeye waayo waa dagaal wax ka garanaya, adiguna waa inaad ogolaatay inaad halkaaga joogto. Muhiimaddu waa intaa inaade aad iyo aad waar ku socda halka intaasaan soo dhigay halkaasaan soo dhigay.
Ha war Waaya kabtan, aad baa u maas walahi niyo runta xanuun badanaa ninkaas hadda, ninkaasi wiilka boqortooyada Subayr Awal.
Ii kaada qurjeero, hadalku kuma taagna, ii kaada abti.
Dee
Waalida
Anigu soo qaranaya anigu marqura may caayini kaa.
waalida laguma soo ordee ee ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi.
Wallaahi inaan gabayga baan tirinaya mar dambe haddaad wuxuu Ciise masafaarihiisa soo gasho waan kaa xishoonaya imika waan kula talinaya, ha igu soo kala qaban aniga.
War ii kaadi niyo, 200 oo gabay baanu halkan ku haynaaye. Gabay hadduu wax faa'iida leeyahay. Wuxuu yidhi hoyalay gabay waa ugu horeysaa wuu hadal dadweynayo lagu hadaaqaaye hiyaba wahiya caawan hadalkana baanbaala. Horta taladaadii qodob baan ka odhanaya, su-aashaadina qodob baan ka odhanaya. Waan kula talinaya taladaadii, horta qodob baan kaa odhanaya. Waxaa la yidhi reerba, waxaa la yidhi iyadoo aanay islaanin weligeed ka talin bay tidhi caawo kaliya aan taliyo. Tali baa la yidhi. Waxay tidhi awrka neefka intaad noo qowracdaan halkaa noogu aaso, laba kaarbad noo dul saaro, dabeetana halkaa ha noo oolaado. Sidii baa la yeela. Laba casho markuu halka ku mootanaa baa wixii beydkii iyo baktigii uray. Saysanka intay isqabatay tiri tolaay maxaa uraya? Saa la yidhi talaxumadaadii. Horta meesha waxaa ka uraya waa talaxumadii Taani iyo talaxumadii Muuse horta ka uraya. Halka bal lama soo gaadhay haddii la lahaayeen. Se nimaan awooga talin jirin oo tala ciidan iyo tala military waxba laga weydiin jirin baa la yidhi bal ka tali. Horta taladu waa taladaasay ka tahay oo taa uu Taani ka taliyay baad adna halkan kaga talinaysaa. Muuse la iska qabay Taanina waa la xigo digreetada madaxweynaha isbuuca soo socotaad ka daawanaysaa. Tan kalaa timi. Horta marna nafriga xajisiyaanay ku gelin, marna xiniya salaax Dhulbahanta ha noqon.